Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu ku soo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 57aad tan iyo Ruushku markuu duulaanka kusoo qaaday dalka. Dagaalka. Taliyaha ugu sarreeya degmada dhexe ee militariga dalka Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay qorshaysay inay gebi ahaanba la wareegto gobollada bari ee dalka Ukraine iyo dhammaanba koonfurta dalkaas. Warkan ayaa ka beddelan kii aynu hore u maqlaynay oo ahaa in dowladda Ruushku ay ku ogaan doonto labada gobol ay degan yihiin dadka Ruushka, dhowaantana ay u aqoonsatay inay yihiin dowlado madax bannaan. Balse hadalka ka soo yeeray jenaraalkan Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in ujeeddada dowladda Ruushku ay intaa ka weyn tahay. Waxaynu ognahay koonfurta dalkaas waa meesha keliya ee Ukraine ku leedahay bad, taasoo ay kala ganacsato adduunka intiisa kale. Ciidamada reer Ukraine ee ku dhuumanayay warshadii hore loogu samayn jiray biraha ayaa iyagu ah inta la ogyahay kuwo weli halkaa kusii dhuumaalaysanaya, marka laga reebo in madaxweyne Butiinka dalka Ruushka uu sheegay in gebi ahaanba magaalada Mariupol ay ciidamadiisu gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay in inta badan magaalada Mariupol ay ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan, inkastoo ay halkaa weli jiraan ciidamo Yukraaniyiin oo ku sugan. Waxaana uu sheegay 120,000 oo qof oo dadka rayidka ah inay magaalada ku xaniban yihiin, iyagoo garan laha qaabkay uga bixi lahaayeen amaba looga soo daadgurayn lahaa, iyadoo ay jirto cabsi weyn oo laga qabo haddii hay-adaha gargaarku isku dayaan dadka inay soo daadgurayaan inay duqaymo kala kulmaan ciidamada Ruushka ee halkaa ka agdhow. Duqa magaalada Mariupolna waxa uu sheegay in qofka keliya ee badbaadin kara dadka ku xayiran magaalada Mariupol uu yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay in wax kastoo qorshaha Ruushka uu yahay ay nagaga filan tahay sawiradii laga helay satellite-ka, kuwaasoo muujinayay xabaalo wadareedyo. Waxaana uu sheegay duqa magaaladaasi inuu wadnaha farta kaga hayo in 120,000 ee duqa magaalada uu yahay ee magaalada ku sugan ay ku dambeeyaan dhammaantood in la laayo, inkastoo sawirada la sheegay in dayax gacmeedka laga helay aan ahayn kuwo ilaa iyo hadda aynu ognahay xaqiiqadooda, waana kuwo noqon karaya warbixin dagaaloo reer galbeedku buunbuuninayaan. Ma jiraan ilaa iyo hadda, marka laga reebo reer galbeedku eedeynta ay ku eedeynayaan Ruushku inuu geystay xasuuq, hay-ado madax bannaan oo arrintaa caddeeyey. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu caddeeyey in ciidamada Ruushka ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ay qabsadeen 42 tuulo oo cusub. Waxaynu ognahay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay oo ahay tan iyo markii ciidamada Ruushku ay bilaabeen wejiga labaad ee dagaalka in ay si xawliya ku socdeen, waana la filayay 42 tuulo iyo ka badanba inay gacanta ku dhigayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada Ruushku inay ku wajahan yihiin kana agdhow yihiin magaalada Kramatorsk oo ah magaalo weyn. Magaaladaas ayaa la sheegay in laga maqlayey tan iyo maalinimadii shalay gantaalada noocyadiisa kala duwan ee ciidamada Ruushku la dhacayaan, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay noqonayso mid ay gebi ahaanteedba ciidamada Ruushku la wareegaan. Tan ayaa noqonaysa, haddiiba ay la wareegaan saacadaha soo socda, magaaladii ugu weyneyd ay la wareegeen tan iyo intii ay bilaabeen wejiga labaad ee dagaalka, inkastoo 80% gobolka Luhansk ay ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan. Duqa magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine waxa uu sheegay in magaaladiisu ay la kulmayso duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka imanaya ciidamada Ruushka. Waxa uu sheegay inaanuba arkayn hal askariyoo Ruusha, balse waxay helayaan oo keliya uu yahay madaafiic lala dhacayo. Iryna Vereshchuk waxay sheegtay in maalinimadii Jimcada ahayd oo maanta ahayd aan wax dada la daadgurayn, taasoo ay sheegtay inay jirtay cabsi aada u weyn in meeshii la yidhaahdo dada laga soo daadgurayaba ciidamada Ruushku ay duqeeyaan. Waxay sheegtay haweeneydani inay rajeynayso maalinimada berriya in hawshii daadguraynta dadka ahayd ay dib u bilaabato, waaba haddii la helo nabad. Dowladda Ruushka ayaa soo saartay liis dheer oo cunaqabatayna ay ku cunaqabataynayso dad Maraykan iyo Kanadiyaan ah. Dadkaana waxaa ugu horeysa haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Maraykanka, Kamala Harris. Sidoo kale waxay cunaqabatayntaasu galaafatay Mark Zuckerberg oo ah ninka iskale Facebooka iyo 27 kaloo xubnood oo ah dad Maraykan oo wada caan ah, halkan dhanka Kanadiyaankana ay galaafatay rag ugu sarreeyo ninka la yidhaahdo Cameron Axmed oo ah madaxa isgaarsiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Kanada. Waxaa kaloo liiska Kanadiyaanka ka dhex muuqday duqa magaalada Toronto iyo guddoomiyaha gobolka Ontario. Liiskan oo aada u dheer ayay dowladda Ruushku ku sheegtay inay dadkaasu yihiin dad ka soo horjeeda jiritaanka dowladda Ruushka, waana liis siyaasadeed taasoo ay kaga aarsanayso cunaqabataynihii kala duwanaa ay reer galbeedku duldhigayeen waayadii dambeba. Haatanna cunaqabataynahaas Ruushku ay iyagu bilaabeen. Dhimashada dadka rayidka ah, Qaramada Midoobey waxay sheegteen inay ku dhinteen gudaha dalka Ukraine marka laga soo bilaabo 24-kii bishii labaad oo ahayd maalintii ugu horreysay ee Ruushku duulaanka soo qaaday tan iyo 20-kii bishii Abriil 2345 dhimasho ah iyo 2919 dhaawac dadweyne ah. Dadkaasoo gebi ahaantoodba ay sheegtay Qaramada Midoobey inay ahaayeen dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Waxay kaloo Qaramada Midoobey sheegtay dagaalkan oo u muuqday inuu yahay mid sii daba dheeraanaya in khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka uu sii badan doono. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu bixiyey 800 milyan oo hor leh, taasoo lagu hubeynayo ciidamada dalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Koongareeska Maraykanka weydiisanayo lacag intaa ka badan oo lagu caawiyo dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu meesha ka saaray gebi ahaanba inuu isagu tegi doono magaalada Moscow si uu wadahadal toosa ula galo madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka. Tan ayaa noqonaysa khaladkii ugu weynaa oo ka mid ah khaladaadka isdabajoogga uu galo madaxweynaha dalka Ukraine. Maantana waxa uu diiday dowladdii keliyoo la rabay inuu si toosa ula hadlo si uu dalkiisa u badbaadiyo. Madaxweynahan ayaa waxa uu qaadanaya awaamiirta tooska ee ka yimaada reer galbeedka. Waa madaxweyne aan marnaba hoos u fiirin gudaha dalkiisa waxa ka dhacaya, una turin wixii ka haray dalka Ukraine. Dhaqaalaha, isla madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay inuu weydiistay sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunka 7 bilyan oo dollar uu doonayo inuu dalkiisa wax ugu qabto. Waxa uu sheegay inay soo wajahday dhaqaale xumo aada u baahsan. Guddoomiyaha bangiga dhexe dalka Ukraine waxa uu sheegay in sanadkan Ukraine ay waayi doonto saddex meelood oo meel dhaqaalihii urursiga sanadlaha ahaa. Madaxweynaha bangiga adduunka David Malpassna waxa uu sheegay in cunto yaraanta adduunka waqti xaadirkan laga dareemayo ay sabab u tahay dagaalka Ruushka kusoo qaaday dalka Ukraine, dalka Ukraine uu noqon doono mid ka mid a dalalka ugu xun ay saameynayso. Waxa uu sheegay in dalkaas uu khasaarayo in ka badan 60 bilyan oo dollar. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay dowladda Ukraine ugu deeqayso 37 milyan, taas oo la doonaya inay u adeegsato dibudhis. Deeqahaas waa kuwii ay isku haleynaysay dowladda Ukraine oo ah mid dalkeedii 90% uu burburay. Maantana Yurub dalkii ugu hodansanaa waxay ka heshay 37 milyan oo dollar oo keliya. Daawadayaal, xogahaas waxay ahaayeen intii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 57aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalkaas. Wixii xogaa oo kasoo cusboonaada xaaladan cakiran ee dalka Ukraine waxaad kula socon doontaan xogaheenna dambe. Fadlan daawadayaashiina nagu cusub subscribe saara kanaalka, gambaleelkana furta. Mahadsanidin. Daawadayaashii hore noola joogay, waad ku mahadsantihiin inaad kanaalkan qayb weyn ka ahaataan. Daawashadiinnu waa noo dhiirigelin, like-tiinnu waa noo hadiyad. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan.